Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi laga abaabulayo kacdoon dadweyne, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ka qayb qaadanayaan sidii dadka deegaanka colaad loo dhexdhigi lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in haatan dhibaatada ka taagan deegaanadaasi ay gadaal ka riixayso xubno ee maamulka Somaliland kasoo jeeda, kuwaasi oo uu sheegay in dadka deegaanka ay kiciyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaasi la dhex keenay wax uu u yeeray maamul oo markaasi magaciisa la sheegay inuu yahay Maakhir. Gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay in dadkaasi maamulkooda uu yahay Puntland, islamarkaana ee adeegyada bulshada iyo guud ahaanba ee wixii loo baahnaa ay kaga baahan yihiin dhanka maamulka Puntland, laakiin dadkaasi haatan ay markaasi doonayaan in Somaliland ay colaad dhex dhigto.
Waxyaabaha laga hadlo oo aadka u badan hadda la yidhaahdo, mana jecli inaan ka hadhadlo, ay ka mid yihiin ma dadkaanu meelay ku tashadeen oo maamulku samaysteen ma meel dadkaanu, ma og tahay, qof dhallinyaro ah oo dee hadduu Facebookiisa iyo intuu calan ama hadhaho ama mara hadhe iska qaato oo isku sawiro, mushkulad ma laha. Laakiin ma meel abidkeed miyaa maqasheen meel laysugu tegay oo maamul wax la yidhahdo lagu sameeyey, calan meel lagu sameeyey miyaa maqasheen? Xaggee ka yimaadeen? Waa Facebook iyo dad laga yaabo inaysan maaragtay markaa dana iyo masaalix gaara ay ka hadlayaan. Waxaasoo kale inay dadka jiheeyaan sax ma aha. Dadka loo doortay thousands qof, mise qof oo kunoo qof baa ka codaysay Baran, mise qorax taagnaayeen, mise ololo la galay. Nidaamka dowladeedu ka weyne muxuu yahay? Disputekii baa meesha ka baxay, adeegyadii baa kuwaa soo kordhayay. Halkan hadda maxkamadii baa dhinaciina ku taal oo law enforcementigiya, xabsigii baa halka la dhigay, airport. Dadka waxaa horbooda waxaa ka mid a kuwo 10 sannadood ama 15 sannadood wasiiro iyo xildhibaano ka ahaa Puntland, wax allaale iyo waxay qabteenna aanay jirin, inay hadda shaati kala tushan. Waxaa jira kuwo afartahaad soo gooyey oo Somaliland u shaqayn jiray oo hadda qaarkood representative u ah, oo haddana dadka waxay isaga dhigayaan awliya. Waxaa laleeyahay isqiiraysiinaya, yaa la isu qiiraysiinaya? Dad cusub baa waddanka yimid. Waxaas waxaa la rabaa dadka in la jiheeyo oo loo sheego meesha loo socdaa waa horumar. Haddii dadka ay soo dhex galaan 100 guruubo, qolaba wax u shaqaynayso, kuwa meelo fogfog laga soo diray, kuwa Somaliland oo dhulakan wixii ka dhacay dhulka la midka aad ogtihiin ay leeyihiin ay joogaan halakan waxbarashada kusoo qarinayaan oo maaragtay weli kula wareegayaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.